In isbedel la taaban karana ku sameeyo xabsiyada xabsida asluubta iyo si aan sar u qaado maxaabiista ku jirto aqoontooda, xirfadooda. Horta marka hore waa mahadsantihiin SNTV. Waxaa mahadgaar iska leh madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo jaaniskan siiyey inaan dadkayga ugu shaqeeyo oo aan ugu faa'iideeyo aqoonteeda iyo xirfadeeda. Runtii wasaaradda cadaaladda waa wasaarad oo shacbiyada shaqadeena aada u baaxad weyn. Haddaan soo gugi karo qorsheyga ka wasiir ahaan, wixii qorsheysan inaan sar u qaado howlaha hortabinta leh wasaaradda, in isbedel la taaban karana ku sameeyo xabsiyada xabsida asluubta iyo si aan sar u qaado maxaabiista ku jirto aqoontooda, xirfadooda.
Waa gartay. Bal adeegyada gaarsiinta xarumaha cadaaladda ee degmooyinka iyo guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed ka waran, maxaa kaaga qorshaysan arrintaas iyada ah, meelaha aan gaarsiisnayn oo kale sidii wasaaraddu ay ku gaari lahayd?
Hadda wasaaraddu way ka shaqeysaa meela oo degmooyinka oo maaragtay oo dowladda Koonfur Galbeed ay joogto, dhammaan waa wada shaqeeyaan, si fiican ay uwada shaqeeyaan. Waaxda garsoorka, cadaaladda, maxkamadaha dhammaan waa ka wada shaqeeyaan, si fiican ay u wada shaqeeyaan oo hadda oo hagar la-aan bay ay ugu shaqeeyaan. Wax oo hadda xabasho aan maaragtay naga soo gaara ma jirto, laakiin si fiican bay ugu shaqeeyaan, si hagar la-aan bay ugu shaqeeyaan, habeen maalin bay ka shaqeeyaan, si wanaagsan bay shaqada u socotaa.
Waa gartay wasiir, adigoo aada u mahadsan, waxaa kaloo jira arrin aad soo hadal qaaday oo kale oo ku saabsan dhismaha xabsiyada maxaabiista ay ku jiraan oo kale. Waxyaabaha sida gaarka ku hoos imaanaya waxaa qeybka arrinta asluubta iyo xabsiyada dhaqan celinta iyo arrimahaasi ka waran, maxaa baahiya oo kuu muuqda oo ka jira si arrintaas iyada ah doorkaaga aad ugu qaadato oo dib u habeen guud loogu sameeyo?
Wallahi horta waa jirtaa dacdiyaar badan aa jireen oo xabsiyada hadda oo raba inaan qorsheyga ku jiro oo plan A, plan B iyo qorsheysan in xabsiyada dayactir lagu sameeyo. Second, xabiista ku jirto in aan u sameyno dugsiyo oo maaragtay xirfad iyo maaragtay technical waxay gacanta qabsan karaan oo kale inaan ugu sameyno waa qorshaha number one ka ah.
Dhanka tababarada bal ka waran qorshayaashaada kaaga aadan iyo sida aad rabto inaad u wajahdo si guud ahaan shaqaalaha iyo garsoorka qeybihiisa kala gedisanba ay u helaan tababaro ku filan si ay ugu adeegaan bulshada sida loogu baahnaa.
Wallahi hadda wasiirkii hore ii horeeyey shaquu waday, shaqadiisii tababarkii oo garsoorka iyo maxaan ku rahay shaqaalaha wasaaradda ah shaqooyin badana u socday. Ilaa haddeertaan kula hadlayo maantadan tababarkii wasaaraddii wuu socdaa, si heerlaan buu u socdaa. Marka intaan wixii ka badan waan kasii amba qaadi doona hadduu Alla idmo. Tababarkooda wuu socdaa, maalin walba iyo maaragtay isbuuc isbuuca tababar u helayaan. Hadda kula hadlayo tababar baa u socdo garsoorka iyo cadaaladda. Marka tababarkooda si joogto u socdaa, xirfadoodana sare ay usii socotaa.
Waa gartay wasiir Cabdiqaadir Yuusuf, ugu dambeyn adigoo aada u mahadsan oo ka faa'iideysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisay lana hadlaya mujtamaca Soomaaliyeed si gaara reer Koonfur Galbeed, maxaad uga faa'iideysanaysaa fursaddan guud ee warbaahinta qaranka oo aad isdhihi lahayd way habbooneyd inaad la wadaagto shacabkaagii Soomaaliyeed?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa shacbiyadda reer Koonfur Galbeed in cadaaladda iyo garsoorka ay ku kalsoonaadaan, in la shaqeeyaan cadaaladda. Siba haddii cadaalad la helin wax la helayo ma jirto, waa inay ku kalsoonaadaan cadaaladda. Garsoorka si fiican bay u shaqeeyaan, si heer la-aan bay u shaqeeyaan, har iyo habeen bay soo jeedaan, duruufaha ay ku shaqeeyaan waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay shacbiyadda reer Koonfur Galbeed in ay ku kalsoonaadaan garsoorka iyo cadaaladda, inay ku kalsoonaadaan hadduu la idmo insha Allah.